Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Waxay isku dhaceen arrimo qaad bay iskugu dhaceen dartii. Haddana Waqooyi Bari waxay iskugu dhaceen ama Khaatumo waxay iskugu dhaceen arrin ah iisoo qabo qaad. Ninkan diyaarad baa waxay uga degi jirtay xaggan meesha la yidhahdo Laascaanood iyo Buuhoodle. Marka diyaaradii hadda diyaarad kalaa la daba keenay oo ay wadato dowladda federaalka, oo ay leedahay federaalku, dowladdu waa kalka miisaaniyadda iyo waxyaabaha ka hela. Diyaaradaasa diyaaradii la qaad walaynaysa niman Hawiye aba hadda kasoo dejiya meeshii qaadkeena iyaguna. Marka siyaabo noocaas oo kale ah buu aad uga xanaaqsan yahay. Marka odayga hadda inuu socdo iyo inuu tego iyo inuu haddeerto isagu wuxuuba taagan yahay maxaabiista carwaakaas ayaa taaban kara oo xiniyale, arrimo noocaasuu ka hadlaya. Marka waa xaqiiq weeye arrinkan, ninkan arrimaha qaadka lagama maro.
Waa sax oo qadiyadda hadda Laascaanood ka dhisan waa qaad bay ku timi. Muuse Biixiyo isagu isku qabteen, xaqiiqi bay ahayd. Hadda marka kacdoonkii Laascaanood oo qaadka ka bilowday, haddii hadda Laascaanood lagu soo celiyey oo ninkii lala qaadweleeyey, waa wax macquul noqon karaa inuu ka bilaabo maxaabiista inuu wadda ka rogo, kabacdina uu reerkiisa iyo hantidiisa iyo hubkiisa iyo inta la qadiyadda uu ku celiyo Somaliland. Aynu aragno Somaliland oo Laascaanood dhex joogto. Waa wax fudud oo dhici kara weeye. Marka maxaa dana oo ku jirta oo ugu jirta Dhulbahante in hawshaasu dhacdo? Waa waxba. Marka talageliyaynu bixinaynaa inagu, maadaama aynu tolnahay, waxaynu leenahay belo daba la qabto male, af la qabtay leedahay. Ninkaa qaadkiisa ha loo daayo, diyaaradiisa iyo kuwo kaluu ku darsan karoba ha loo daayo, maxaabiistana ha loo daayo, laakiin maamulka ha la saaro awoodda iyo xoogga sidii maamulka usii joogi lahaa, ninka kan in Firdhiyana looga bedeli lahaa. Waa talagelyada aynu tolnimada ku bixinayno. Arrinkaasna waa arrin dhici kara, waana arrin macquul ah. Haddii ninkaa iyo Firdhiye iyo iska hor yimaadaan maamulka dhisanna, isagaa awood badan, waayo waa ninka dhaqaalaha haysta, hubka haysta, rabitaanka shacabka haysta, intaba isagaa ka haysta. Marka saddexdii wax lagu wadi jirayba hadduu haysto, ninkaa inay tixgeliyaan nin oo arrinka aysimada iyo dhaqanka lagu celiyo aynu talageliyahaan inagu u siinayna. Waana soo laayay.
Derajada tii ugu sare, derajada waxay ku cadaynaysaa ninkan derajada loogu xidhay inuu Dhibaato ku laayo ama reerkiisa ama tolkiisa ku laayo. Marka imaadeeradiisaad ba aragtaane ina Jabuutaawi maanta inuu halkaa ka baxo oo uu tago laa meeshii Hargeysa ahayd uu tago oo weliba uu ku dagaalamo oo dhiig ku bixiyo oo yidhaahdo Laascaanood dumisteeda iyo maxaabiist la dilo waxaa iga fiican inay maxaabiistaas ay dudunto meesha Laascaanood. Marka waa nin ay ka soo jeedo ninkan, waa niman jaasiyaada jaasiyaada adigu haba oran hadalkoodu waa been.
Cabdirasaaq Khaliif la dhahay oo isaguna wuxuu joogaa baan maqlay Jigjiga, isagiyo garaadkii halkaasuu arjigii dhiibanayaa, warqadii haddaa la taabgaraynayaa. Dee nimankii waa socdaan. Hadda waa laga diiday baan maqlay warqadda ugu horeysay, waxaana la yidhi garaadkaagii keenso. Iminka damiin bay baashu rabtaa.
In badan baa waxaan maqlay Sool Dhubahantaa dega, Sool Dhubahantaa dega. Waxaan dhegaystay oday nabadoona oo hadlaya oo leeyahay Sool waxaa dega Habar Yunis. Niyahow, kiiskaas xagu ka yimi? Ma ku xumayn baa hadalkaas mise waa war xaqiiqa ah isaga laftigiisu niyo warkaas?
Mayda warkaasi miyo anagu ma xaqiiqsan karo, dhulkaana ma kala aqaani, Soolna dee beentu waa
Ceergaab waa Somaliland.
Mar hadday sidan tahay oo Somaliland aynu in badan in badan in badan maxay ahayd daba socon, innagaa daba soconay, aynu maamul samaysan waxay ahayd in xoog lagu hayo. Markii dagaaladaas socdeen hadalkoodu wuu wanaagsanaa. Laakiin markay kursiga ku fadhiisateen argaalada ka soo saarteen hawshan hadda halkan lagaga dhawaajiyey waxa weeyaan reer Ceerigaabo. Marka ayna noqoto sida kalena oo Habar Yoonis Bari la yidhaahdana, Habar Yoonis Bari qaybna waxay taallaa Sool, qaybna waxay taallaa
Inna lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa kaa micnihii, waa caaqilkii ugu weynaa oo waxa weeye meesha Naalaye Axmed weeye, waa ninka hadalkaa leh.
Waryaal kala quuqinaysaan, aad kala guraysaan, aad kala jiidaysaan. Aniga ra'yi ahaanteyda waa isku mid. Somaliland waa Somaliland, dadka ku dhexlina waa Somaliland, ama Laascaanood ha ahaata ama meel kale ha ahaata. Gobolka Sool hadda ka hadlaysaa kuu soo haray wala Sool waa la wada degaa, ma fahante? Inta Ilaahay ku abuuray baa wada dhex joogta, ma garanaysaa? Dhulbaantana wuu degaa, Isaaqna wuu degaa, Habar Jeclaa degtaa, Habaryoonis baa degtaa, dad kaloo Soomaaliyadoo kalea la degaa, ma fahmaysaa? Marka dhulku waa dhul la wada degan yahay walaalo. Colaaduna ma fiicnay, dabhurisku. Waxaa ii sheegayaa dadaan Isaaqna ahayn, Daaroodna ahayn oo aan Hawiyan ahayn oo Somalilander baa jira, ma fahamtay? Taas ista meesha ku xaraysan laleeyahay waa la dilayaa, waa la magac. Ma ogtihiin maxaabiista dadkooda inay biiliyaan oo ummadani ku hoos nooshahay oo lacagaha Loo soo aruuriyay ay ku nool yihiin macal dawooyinka, lacagaha, waxaan ku yidhi gudnooyinka. Ma malaynays dad baa ku mishaar qaata, walaalo, oo aan dheel dheel dheersiqoda loo goynaynin baa la jooga raggaa xidhxidhan. Marka waxaan rajaynayaa wixii xidhan Ilaahay wixii xaq uu baneeyey inay helaan, insha Allah, biidnillahi kariim. Qof biniaadana la dila dhiiggiisa ku farxis ma laha. Ragga xidhxidhanna dee dil waba u taagan yihiinba. Maalintii la qabtay bay dadkoodu ka samreen oo ay magaranaysaa haddii la dilay iyo haddii la sida maba la kala jeclaba niyow. Inta la hayo iyo inta dhimatay ka badan baa dhalatay labada dhinacba. Marka waxaan rajaynayaa kheer, waxaan rajaynayaa wanaag biidnillaahi baari. Marka dadka iyo dembiyada tan waxaan xaquuqinaysa waxaa kala daan, please, please, waa idin baryayaa, soo dhigo nabadda ka shaqeeya. Ala kastoo aad tidhaahdaan
Hadlaya.
Yowm alqiyaamna waa laidinku xisaabaya. Ma maqlaysaa? Waxaa kala guris, waxaa kala jiid, iyaga iska kiin xiga haddaydan Somaliland rahayn. Please, idinkuna afkana ha iska ceeban, wejigana ha iska xoqina, isu daaya ummadda, wanaagna u rajeeya. Aad baan idiin salaamaya.
Taasina waa gabadh Axmed Garaada.
Maasha Allah, taasoo ahayd gabar jaacsiyaad oo landheer landheer maxaa joogta?
May, gabadhu waa Axmed Garaad, waa Jaamac Siyaad bay ka tahay, waa laandheero dubinaysa joogta Hargeysa.
Meesha jooga personal attack looma baahna. Anigayga hadda meesha fadhiya gabadh reer Buuhoodlaa baanahay oo Axmed Garaada. Waxaan aaminsanahay in uu wadanka oo dhan uu intan hadda laysku haysto dhan reer Somaliland tahay. Wixii dhacay way dhaceen. Aniga waa lay dhalay, laakiin anigu gabadh Axmed Garaada baanahay. Waxaan aaminsanahay inay dowladan hadda la magacbada Waqooyi Bari inay kusoo laabanayso Somaliland. Waqti bay qaadanaysaa, heshiis bay qaadanaysaa, colaaduna way dhammaanaysaa. Waxaan aaminsanahay dadku inay ka shaqeeyaan wanaaga. Haddii maxaabiistan aad ka hadlaysayna noqotona, waxaan anigu aaminsanahay akhirka inay soo baxayaan. Cara ay hadda ka qaadeen dadkan anigu ka dhashay oo qaar hadda dib ugu soo noqdeen Somaliland ayaa keenaysa inay maxkamad iyo laysku cariyo. Laakiin runta haddii la sheego, dadka meesha ku xiran haddaan nahay reer Waqooyi Bari, dee muhiim bay noo tahay inta wax laysku afgaranayo. Marka dadka dhibaatada horinayaan hala joojiyo. Anu waxaan aaminsanahay maxaabiista xagga run haddaan sheego, labada Dhulbahantana waanahay, inkastaan dhinacan aan badnaanteeda kusoo koray anigu, laakiin markasta waxaan rajaynaya haddaama labada dhinac ahay inay nabad ka dhalato oo wanaag ka dhasho, colaada lasii hurin. Sidaasaan kaga baxay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu acuudu acuudu.
Baan kugu darsanaya gabdhaha Dhulbahante soo qaba, waa caadi. Xaaji Dirirna sii Samsamee Dhulbahantaa jooga, ha isdifaaceen, maxaa badda.
Oo leh maxaabiista Somaliland cidna maxkamad kara mayso. Anigu managa doonayna maxkamad baa anaga managa doonayna. Anagu haddaan nahay Waqooyi Bari, horta dhiigooda waxba noo tari maayo. Cid noogu iman kartaa oo naga saari kartaa, la bixin kartaa ma jirto. Waa la ogyahay 3 sano halkaa fadhiya, Isaaqoo dhan baa halkaa ka daawanayay. Maalinba waa sawiraynay iyagoo macawiise wata, iyagoo bilaa cunto ah, iyagoo bilaa quraaca, iyagoo bilaa qada ah. Biilkan iyagaa biila. Anagu halkaas noogu xidhaanaya Faisal Cabdi Bootaan, halkaas noogu xidhaanaya. Iyaga hadda dhashaa iyo ka dhashaa 10 sano kadib inuu arko oo dhaho waa kan ninkii kibray ee iidoor ayaa la soo bixi karaa. Markaasuu buuri ku tufaya, saa buuri ku tufaya, buuri oo aan ku qodanayna weliba beeraha. War annaga iyagaa hadda biilaa now baad biishaa. Islaayamini maxkamadana waxaan leenahay maxkamadda haddii la saaro waa la saaraya kulle. Maxkamadda waxaa haysta nin faqashinaya. Waxaan leeyahay ee baarlamaanka xukumay ee hadda kala fadhiga faqashinay weeyaan. Halkaa waxaa ka xiga mid Madhibaan Garaada, halkaa waxaa ka xiga mid Dhubahantaa, halkaa Warsangeli baa ka xiga. Maxkamadaasi ama baarlamaankaasi wuxuu go'aamiyaan. Waxaan leeyahay waxba yaan la diline, 150 sannadood, three life sentence lagu xukumo. Gaaladu markii qofka ay necab yihiin ee dilaaga ah ma dilaan, soo ma ogid? Mar hore ka la dhaafayba. Waxaa la yidhaahdoba qisaas iyo dil iyo waxaa mar hore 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 adduunku dhaafayba. Waxaa ugu xanuun badan waa qofka kuu xiran halkaa kuu fadhiya oo aad mar kastaba aad buuri ku tufto. Anigu waxaan leeyahay three life sentence baa lagu xukumayaa. Biilkana waxaa bixinaya maadarada iyo carruurtiisa iyo kuwa awoga u yahay. Bal ninka xiniyaha leh ee la soo bixi karaya waa
Arkaynin ninkii xildhibaanka oo la qaban jiray reerkiisii oo ka cabanaya arrimo ah xagga familiga oo dhaqaalaha iyo biilal iyo ka cabanaya. Weli dee lama arag caruurtii magaciisii oo hadlaya oo aabbaha la soo daayay, iyagoo un baa la arkay wax biila iyagoo ka cabanaya ma arag. Haddana waxaa noo sheegtay inay iyagu ay biishaan oo ay biilkooda soo dirtaan. Idinku kuwiina xaggaa ku xidhan ma biishaan miya? Yaa carruur ay ka tageen?
Anagu kuwa iyagu waa niman qadeeyey weeyaan. Markooda wuxuu bay haysteen meeshan adar shiishaday ku cabaan maxaabiista aniga Dhulbahantee ama Warsangeliya ama xaggaa ku xiran Hargeysa faamilgooda.
War Xaaji Diiliyow, Xaaji Diiliyow, the million dollar question.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Warsangeliun bay kaaga dhigtay, Warsangeliyo baa haysaa inaad ere. Horta nimankii nin Axmed Garaad, nimankii Faarax Garaad, nimankii Faarax Garaad waa loo tushaday. Nimankii Faarax Garaad iyagii baanba aaminsanayn Waqooyi Bari. Ay eeg, intaan Warsangeli loo iman, horta bahash Dhulbahantaa soo dhaafto, hashi caloosha hawdaa degto oo dee kalxamaa ha dhaafto. Eeg inaad runta Ilaahay bay taqaanaa. Nimankii Axmed Garaad siday u dhammaayeen Hargeysa ka filan wiigan intaa goostay, wiigga soo socda ka ku sii xiga waxa Ogaadeen beeshan Waqooyi Bari nimankan Axmed Garaad inay cadaamada ku dilayaan, inay Warsangeli usoo kaxaysteen, aanay nimankan weligoodba xil ka qabanayn. Garaad Jaamac Garaad Cali arrinkaa ka hadlay. Marka inaadeerow haashatani sidaasay.
Maye, haddaanu nahay anagu beesha Axmed Garaad ama aanu nahay beesha Faarax Garaad, haddaanu meel tegayno, Etoobiyaanu tegaynaa, waayo annaga Etoobiya xidid baa loo, xuduud baa loo leenahay, isku deegaan baanu nahay. Canshuurtayadaiba xaggaa aada, canshuurtooda noo timaada. Ninka Itoobiyaanka ee Oromka ah ama Amxaariga ah ama ah Tigreega, shilinka laga soo qaado ee canjeera Xabashiga laga soo qaada laygu keenaa buu taa uga wadaba. Haddii meel la aadaya, xaggaasoo aadaynaa, laakiin de Somaliland iyo halkay weli waxaa weeye Soomaaliya soo mogi. Kan Isaaqa Xamar aadaa iyo kan Xamar
Etoobiya iyo halkaa Jigjiga, halkaa Jigjiga xafiiskan halkaas imaanayba ahayn meeshan kala furfuraysa Waqooyi Bari, xafiiska lagu kala furfurayo, dilaalnimadu ka socoto, halkaa laga gudbinayo. Hataa Cabdirasaaq Khaliif baa walaal jooga maanta iyo garaadaa meesha jooga. Marka meesha tanaadna leedihiin waa aadaynaa, dee inaad alxaasil o baad soo gelaysaan oo dee halkii Wajaala ka soo gelaysaan miya? Cidna idinma ogey filinkaas, mar horaadba dhigteen shaxdaas.
Horta geesiyow, Warsangeliba meeshuu ka cararay, Warsangeliba meeshuu ka cararay. Dee aniga Axmed Garaad oo jifayar ah ilaahay odhan xaggaas aadaysaa, idinku waad ka hor, waa la kala horeeyaa une. Idinku xaggaa aada, anigu idima diidin. Sanaagtiinaayo, sooltiinaayo, maxaa la yidhahdaa, halkiinaaba aada. War Waqooyi Bari haddii adigu ku anfici weydo, anna anfaci mayso, soo moog. Waqooyi Bari horta aabaheed wastay, adiga hadday ku anfici weydo, wallahi aniga shan ii tari mayso. Marka waxaan ku leeyahay adeer, marka waxa weeyaan waa ninka xiliyalaha unbaa noolaan karaya, soo moogid, Afrika.
War aniga War anigu dee awalba walaal kulama socon, dad soo shaqo
Soomaaliya. Oo maxaad igu timaada hadda baxa?
Dhegaystay nabadoon halkaa ka tegey oo Naaliye Axmed ah, wuxuu iska dhiibay Hargeysa. Haddana wuxuu ku hayay meesha Sool la dhaho waxaa degan niman Habar iyo Nise iyo Garxaji, waxbuu ka sheekeynayay. Sool maalin Dhulbahanta keliya degin waa maxay? Qabiilada kale iyo hadda lagu shaambadaynayo loo leeyahay waa degaan.
Xagee waa?
In badan, in badan, in badan maxay ahayd daba socon, innagaa daba soconay, aynu maamul samaysano. Laascaanood loo qaatay in maxay ahayd in xoog lagu hayo. Qolyaha Habar Yoonisna markii dagaaladaas socdeen hadalkoodu wuu wanaagsanaa, laakiin markaa kursiga ku fadhiisateen, argaalada ka soo saarteen, hadalkiina ma wanaagsanayn. Hawshan hadda halkan kaga dhawaajiyey waxa weeyaan reer Xerigaabo. Marka ayna noqoto sida kalena oo Habar Yoonis Bari la yidhaahdana, Habar Yoonis Bari qaybna waxay taallaa Sool, qaybna waxay taallaa Xerigaabo.
Horta wallahi anigu dee caaqilka, anigu caaqilada waxba kama sheego. Naaliya Axmed iyo Axmed xaggaas ka galaan, geesiyo boostada riixayso.
Jaamac Siyaadku Isku mid ahayn.
Boostada riixayso. Ma aha, ma aha, isku mid maaha. Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad weeyaan. Kama hadli karaya in dadka kaasan ka hadli karaya. Caaqilku dee waxaa laga yaabaa inuu wax tabanayo, biniaadamku wax waa taban karaa. Boqor Buur Madooba Xamar buu joogaa. Boqor Buur Madooba suldaan heer dhan buu u yahay, suldaan oo habariyos waxaa dhan wax tabanaya, nin weyn oo wax tabanaya. Dee aniga afkayga ma qaban karo, waayo dee Buur Madooba waa Xamar buu joogaa, waa uu lahaa cambuula isiiya wiyo.
Sool waxaana beeshii Saaq baa caadi ahaan, si caadi ahaan ah u leh, sababtoo ah Sool marka saa loo eego, Dhulbahanta wuxuu ka degaa Laasacaanood keliya ka degaa Sool.
Maya. Ninka caaqilka waa runtiis. Waxay runtii ku tahay nimanka la yidhaahdo Sacad Yoonis yeeyihiin.
Habar Yoonisa.
Ah.
Bohol bay degan yihiin. Boholna waxaa laga xukumaa meesha la Xudun, 19 kilomitir bay u jirtaa Xudun, ma garan? Soo 29 meelaha weeye, waa 19 baa umalanaya. Waxba dee waxa u dhexeeya
Adigu waa 19, adigu 20 ka u daa, 20 ka u daa.
Haa, laga bilaabo Bohol wixii dhankaa ka xiga xagga meesha la yidhahdo Caynaba ama sidaa loo kaco meesha la yidhaahdo Darar Weyne, inta ka dhaxaysa Sacad Yoonis baa degan. Dabadeedna hadhowna Habar Jeclaa la galaa marka xagga Caynaba lasii aado. Caynaba waa degmo ka tirsan gobolka Sool. Waxaasoo tuulooyina hadda kuma tirin kara waxay ka tirsan yihiin gobolka Sool. Weliba degmada Xudun Sacad Yoonis wey nimanka degan. Marka Habar Jeclo iyo Habar Yoonis labaduba Sool bay degan yihiin, waa xaqiiqtaas, waa cid ka doodaysaana ma jiro. Waa niman deegaan oo gobolka Sool degan. Marka nimankan Dhulbahante khaas waxay u leeyihiin degmada la yidhaahdo Taleex iyo Laascaanood, labadaa degme gobolka Sool toos uga degan yihiin. Afar waa afar degmo. Xudun, wixii magaalada galbeed ka xiga Xudun oo ay xukunto, tuulooyinkaas oo dhan Sacad Yoonis baa iskale. Caynaba iyo wixii hoos tago iska dhanna waa Isaaq baa iyada gaar u leh. Marka waa sidaa wey, hadalkaas waa legal, waa biyo kama dhibcaan. Cidna inaysan dood ka qabin baan u malanaya. Ciddii dood ka qabtaana dee waa ka hadli karta.
Ay geliyeen Sool inay tahay Dhulbaanta keligii dego, laakiin ma dego. Weligeeba waan ogaan ugu taa oo inay deegaano badan oo ay Isaaqu degaan.
Laakiin nadaafadooda, cuntadooda, wuxuuda hay'adda Bisha Cas baa gacanta ku hayso, og xanuusta kaxaysa, isbitaalka geysa, dhakhaatiirtooda, wax walba ma garan. Ayagana in la maxkamadeeyo inaad nimankii dembiga geystay, dee xaq baanu u leenahay inaad taas ciidanima horsaagi karo. Qaadkaasoo har dee haya daqiiqaduhu yaraan, qaadkaasoo harayna joogtaa inaad qaadka ka dega Buuhoodle, diyaaradda ka degtaa ilaa Cerigaabay tagtaa, Burcay tagtaa, ilaa Hargeysay tagtaa. Qaadku meel walba waa tagaa. Hadda Burco qaadka keliya tagaa Buuhoodlu ka degaa, diyaaradda Buuhoodle.
Miroga ka degay baa taga, ma garatay? Ilaa Hargeysa taga. Taasina waa taasoo dee waa la wada shaqaystaa. Dee qaadku waa xoolo jino, dee waad garanaysaa, cid istaajin kartaa ma jirto. Ciidamadu dhex mara, kuwana waa soo dhex mara. Taasina waa taa. Ta labaad, inaad Warsangeliyow, inaad tolkiin baa nahay, dad baanu ishaynaaye, inaad khayr noo rajaysaan oo maamulka iyagu noo socdo, aanu halkaa reer taagan oo laadheeraayo tolkiin reerka maalin aad u baxsan karaysaan aanu noqonana. Dee inaad noo rajeeyo, khayrka noo rajeeyo, waxba dhibaato iyo buuqa noo rajeynina. In ma garanaysaa annagu aanu faraaruq iyo bahalkii una soo dhex galo. Mar walba khayrka inaad noo rajeeya. Idinku haddaad marka hore asaasi lahayd, waa idinla asaasi lahayd, waa idin imaan lahayd, gaarigana waa idinla riixi lahayd, laakiin taayadaa horta mid inaad ma garatay. Haddaad nala riixdeen waa tolnimo, tol baa laga helaa. Haddii beri idinku aad samaystaan waa idinla riixayna, ma garatay? Inaad ee khayrka un ku badiye gees inaad waxba buuq iyo nacaybsho iyo waxaas waxba tarimayaan, ma garatay? Ma garatay? Sideed jina de waxaa laga yaabaa inaad xoogaa maaragtay.
Ha ka baxa Xaaji Qaado, ku socdo.
Aad ba mahadsantihiin dhammaantiin.
Ku dhibay.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Nimayow, horta waxaa la yidhi waagii berisamaaga ahayd oo hartigu dee berisankii hadda ma aha. Waxaa la yidhi ninka Majeerteen waa dallacaa oo wuxuu dallacaa Talyaani, oo markaad sheekaysataa nin hal kelmada Talyaani ama laba kelmadood buu kugu maahmaaha. Ninka Warsangeliya ama Maxamuud Hartina waa dallacaayo, Carab buu u dallacaayo, cadanta iyo dhankaasi u badnaan jireen, hal kelmad oo Carabiya buu kugu maahmaaha markaad sheekaysataa oo hadalka kuu dhexgeliya. Ninka Dhulbahantana waa dallacaa baa la yidhi, oo Isaaq buu u dallacaa isagoo oo Isaaq baa waa isaa ahaa iyo nin Isaaqa wuxuu yidhi uunbuu kugu maahmaaha. Maogta waa beri samaagii, taas waa kaftanka dallacaadda reeraha weeye. Horta tibaa muuqato oo qoladii reer tolkeen waqooyi bari waa muuqataa, waa ka ninkiinu Jubutaawi awoodda koowaad lahaa qaraarka soo saaray. In dhibaato dhacdo, niman yahow, innagana waxaynoo qaban mayso, kolkeenna wax u qaban mayso. Marka wacyigelin baan waxaan odhan lahaa, niman yahow, Saciid Harti, intaa maxaabiis isku qabsan lahaydeen, maxaabiistaasna bal hojiya, talada dib isugu noqda. Taladuna haddeer xoogaa way yaacsan tahay oo xildhibaanadii halkaa la geeyey oo la ururiyey waa kuwa kala tegey. Marka waxaad samaysaan, niman yahow, talageliya weeye, isimadana isugu yeera, 33-kii guddida ahana taladii dib ugu celiya. Ninka hogaamiyaha aanan intuusan ini kala dirin oo bahashu meelkuna aysan ku damayn, waa maqa arkaynaa hanjabaadaha soo baxaye, xilka ka qaada.
Halka la falanqeynaya maxaabiista Somaliland cidna ma maxkamadaynayso karto, anigaa sii daynaya. Horta maxaa Jabutaawi horta wuu sii dayn karaa, wax caadi waa nin u qalmo inuu sii daayo. Maxaa Jabutaawi waa xarabaystaa horta, una dee baritaan aad bay fiican tahay bulshada Soomaaliyeed ay barto. Maxaa Jabutaawi waa sooraankayga, anigu horta saaxiib baana, mar kasta waa la hadla. Hadda wax ku yidhahdo anigu horta ma ogida qiraadka wuxuu hadda wax waaneer miyaa khaldan, waaneer way khaldeen buu oranaya, wallahi waxa kale jira waxaas iska xarabaystaa. Waa raggii ku dhintay, wiilkiisa curad baa ku dhintay oo xaq waa dadkay maxaabiistu xidhan yihiin, wax weyn oo hadda dee la oran karo hala xanaaqo maaha. Maxaa Jabutaawi wiilkiisa curad bay ka gal dileen oo dadka maxkamadda loo saarayo ka mid yahay. Haddii talagelyo soo jeediyana wax dhiba maaha, oo dee taladu waa talo udhexaysa dadka reer Waqooyi Bari oo dhan bay ka dhexaysaa taladu, ma garan. Arrintuna inaad run ahaantii baashan Star War bay gashay. Star Warkan qofkii aan la haysan wuu ku dhex lumayaa, ma garan. Kubadaha waxaa layskaga laadayaa 5 kilomitir baa layska tooganaya, ma garan. Marka ciyaartan idinku Maxamuud Hartoorta waa ognahay oo waa sulka noogu wanaagsan xaqiiq ahaan marka laga hadlo. Xataa hadday way nala kaftaan, xataa nagama kaftamaan. Ma ogahay inaan ahayn dad cadaawad noogu jiro, wax badan oo aanu hartiga kale daarood kale waa iskaga xignaa waa jiraan. Marka waa iska falanqeyn kartaan, waqtiga waynu iskaga qaadan karnaa, waa wadwadi karnaa, laakiin halkaa wax weyna ma jiraan. Isaaq iyo reer Weybari way isfahansan yihiin, ciyaarahan waa layswada shiishayaa, walba meel bay iska xagaysaa. Ciyaaraha dhammaadkood aan sugno, weli ciyaartu dhammaad maaha, ciyaartu dhammaad male, wayna soconaysaa. Mala jiro maanta qof Dhulbahanta ah oo daani ma sheegay ilmo yar oo xanuunsan oo dadka dhibirka dagaaladu markay dhacaan, waad ogtiin adduunka dad aqoon-yahanaatiin oo caalamkaba joogay. Marka meel dagaala ka dhacaan, dadka inta badan caafimaad baa loo diray. Dadka ugu badan ee maskaxyada xanuunsanaa waa ciidamada Maraykanka wey. Marka way jirayaan shakhsiyaad iska xanuunsan oo xoolaha maskaxiyan ay u saamaysay dagaaladii iyo wixii dhacay, meelaha iska orordaya, oo ay tusaale idinku filan tahay kii lahaa Faysal Cabdi Bootaan baa soo qabtay dadkan, haddana gurigiisii aaday. Qof caafimaad qaba ma Dhulbaataa loo nusbayn karo. Kii yar ay ka horreeyey gaarigu toddobada nin ku dilay, lixdii nimankuu dilay. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha waa qaybta xanuunka ah, qayb qadiyada maaha, qayb hunguriya maaha, waa xanuun keliya lagu qiyaasi karaa. Bas hadduu de qofku hunguri qabo, dee meelo badan oo kalaa jira. Marka waxaa leeyahay Sultan hore inoo wada baasha waa Star War, Star Warka dhinacyada waaweyn iska taag. Maxaa Jabuutaa way iska soo raanay.
Oo cashuura baa laga qaada, faa'iidada laga sii helo sii daa. Maalin dhaweydna qoraal buu soo dhigay uu leeyahay Bihimo Qoojo markay socotay, anigu Hargeysa hoteeladayda yaaliin ay xidhan yihiin, kiraysan yihiin, aan ku raaxaysan jiray, maxaa iga xiga? Dadkii dowladda loo dhiibay baa soconayay. Horta anuu qoraalkaas sax buu ahaa, uu horay u dhigay beejkiisa TikToka oo saxa buuna ahaa uu soo dhigay. Kan haddeer hadduu ku daray niyo Laascaano inay gacanta Somaliland u gashay baa iska cad. Anuu rajo ka hadli maayo, mana jecli in Laascaanood Isaaq yimaado, laakiin fekerkeygaan ka hadlaya. Haddii baan ku yidhi in Jabuutaawi uu xaqiiq hadalka.
Kaasu yahay Dhulbahante ku haraya Laascaanood ma jiro. Cashuurta ay ku joogaan kuwa khaaska u bixiyo siida oo macnaha ganacsigiisa kale uu ka bixiyo, laakiin cashuurta uu halka maalin bixiyo waa $15,000. Xisaabida waa half million. Laascaanoo dhan cashuurteeda lagama ururiyo half million. Haddii laysku daro sandaqadaha iyo dukaan, haddii cashuur laga qaado lagama helo. Haddii ninkaasu marka uu Hargeysa u xiisay, dee Dhulbahanta waa caadi baa, salim baa, tawakal calallah, waa xaqiiqa cad. Laakiin anigu ninka Dhulbahantaha goortii wax la falanqeeyo waxay waa istaanin, waa jeceshahay, waa jeceshahana dowlad laguma noqdo, mana socoto. Ay daynta keliya aad nin weyn baa tahay haddaad tiri waa la hadlay, oo dadku qaybna way rumaysanaysaa, qaybna ma rumaysanayso. Laakiin anugu waxaan kugu xaqiijinayaa ninka maanta Laascaanood kala wada oo Firdhiye ka saamayn badan. Firdhiye meesha wuxuu ku joogaa xoogaa Xasan Sheekh soo diro oo isaga iyo Abwaan qaybsadaaniin ayan waxba ku qaban, iyo cashuurta Firdhiye iyo xoogaa cashuurtaayo meelaha laga soo qaado. Laascaano waa ognahay, gaari ma cashuuraan. Gaariga galaya waxaa lagu cashuuraa inta Puntland uu sii marayo baa cashuurta laga qaada. Gaarigu waa galaa isbaaro u dhaxaysa ee isbaarada Garowe iyo Laascaanood dhexdeeda taalo Puntland haysato mooye, isbaaro kale oo cashuur lagu qaado ma jiro. Degmooyin cashuur laga qaado ma jidho oo inta Waqooyi Bari haysato dhexdeeda. Ninkaanu marka hadduu tegey, warde salaamaad baan leenahay Dhulbaha.
Xaqiiqa buu u muuqdaa, laakiin qoladii ka socotay Laascaanood inoo timi waxay dheheen annagaa la hadalay, annagaa xog hayna, caddayna inooma ay keenin. Waayo qofku waxa markaad beeninayso waa ina caddayn la timaada oo tiraahdaa waa tan caddayntii. Arrinkaas waa arrin macquula. Ninkaasuna waa nin hindisi kara oo samayn kara oo yeeli kara hawsha oo ku kici kara. Marka dabcan hadday dhacdo oo ninkaasu maxaabiista ooda ka rogo, maxaa dhici kara?
Inta ayaanu ku samarnay dhabaynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaan la kulanta dambe xiisan.